War ninkii Ilkacase Qays ahaa Soomaaliya anaga gacanteena waa ka baxay. Ninkii international uu noqday. Warbaahintii internationalka oo dhan saaka bogga hore magaciisa kusoo qorteen, Ilkacase Qays, Ilkacase Qays. Anaa idiin sheegaya sirta ka dambeysa. Maalmahan waxaa trending ahayd oo social media aad mataqaanaa challenge badan lagu sameynayay, dad badan ay iska soo duubeen heeskii khatarta ahaa ee hirgalay ee usoo qaaday boqortooyada Karanle Kibir Jabshe. Heesta Karanle markuu qaaday, saameynteeda inta la yaabe, waxaa laleeyahay, war ninkan codkiisa u guuxay mucjisaa muxuu ahay? Warbaahinta dhan waa dafay magaciisa. Saaka TRT yaa bogga hore u saaran yahay. Waxay leeyihin waa ninka ugu horreeyay ee hip hopka keena Soomaaliya. Intaas keliya ma ahane, waa fanaanka loogu dhegeysiga badan yahay dhanka heesaha hip hopka iyo rapka Soomaalida. Inkastoo ay leeyihiin fanaaniin badan oo dhalinyaraha ay soo baxeen oo rapka iyo hip hopka mataqaanaa ku heeso, asaga waxaa waaye dhaheen the unstoppable, lama joojiyaha. Waxay leeyihiin waa Ronaldaha hip hopka Soomaalida. Saas xitaa waxay leeyihiin waa ninka keliya asagoo wadan banaanka ah joogo heesihiisa ay yihiin heesaha loogu dhegeysiga badan yahay. Hees kasta oo soo saarto magaalooyinka Soomaalida oo dhan waa laga dareemaa, Ilkacsaa hees soo saar, Ilkacsaa soo saaray. Markii Ilkacase heestii Karaanla markuu soo qaaday, heeskaas isbuucba ma qaadanba, ayadoo xataa si official usoo bixin oo YouTube ka soo gelin, TikTok ka qaraxday. Horta wixii caan Soomaali ahaayo dhanaa iska soo duubay. War Soomaalida inta ka tagtay, cadaankii iska soo duubay.
Yimid kulligiin muud gala, madaxdii kolka timide kulligiin parking gala, kaftan dhamaayebo kulligiin yam gala, Karanle hataa iyo inta kale haloo taliya curadkiibaa yimid.
Inkastoo aysan fahmeen, haddana bass-ka codka guuxaya ee Ilkacase Qays iyo muusikada iyo mataqaanaa laxanka soo isaga daba dhacayo, heeskan waxaa la yidhi another level waaye. Karanle Kibir Jabshe mucjisaati, meeshaa gashaan waa shidan tahay. Teeda kale, Ilkacase lama joojiyi waaye. Hees oo qaaday oo dansanba lama aragba. Marka waxay leeyihiin waa the unstoppable waaye dheh ninkan. Fanaaniin badan oo dhalinyaraha jirto oo rapka qaado, laakiin Ilkacase is the king ay leeyihiin. Marka ya qof kasta oo raba inuu albaabka ka soo galo mataqaanaa dhanka rapka, waa inuu Ilkacase Qays la heesaa, collaboration waa inuu la sameeyaa Ilkacase. Marka waxay leeyihiin waa nin aan dhicayna dheheen, aan inaba caadi ahayn. Inkastoo Maraykanka uu joogo ya oo halkaas ku nool yahay ku dhawaad dhowr 20 sano, haddana waxay dhaheen waa ninka keliya ee tuulo kasta ee Soomaali ah heesihiisa hip hopka laga dhegeysto ay leeyihiin. Marka ani marka waxaa aaminsanahay Ilkacase Qays inuu yahay Tupac Shakuurka hadda nool. Runaa idin sheegaa, Tupac dhalinyaradiina dambe intiina badan ma taqaanaan. Ya waa ninka isagoo 30 sano ka hor geeriyooday, haddana ilaa hadda heesaha uu qaadaya u moodid in hadda la sameeyey, qaabkay u casriyeysan yihiin iyo waxa uu ka hadlaayo. Marka heeso waxaa waa dareen dhaba xambaarsan ayuu Ilkacase Qays ku heesaa. Marka the legend, aduu muuqaalkii kusoo gaarayo si kala waan ku salaamaa. Asxaabta iyo macashaqiinta Ilkacase Qaysna waxaan leeyahay waa it's big day for you. Muuqaalka idinkaa iska leh, post hala dhaho, hala share garay, meel dheer hala gaarsiiyo. Ciao.
Ilkacase Qays adduunka yacni in sidaa looga hadal hayaa iyo inay Soomaalida keliya ay hadal haysaa, horta midka u wanaagsan isagaa laga doonayaa inuu doorto. In maanta adduunka laga hadal hayaa iyo in heesihiisa Soomaali keliya mise shakhsiyaadkiisa iyo ase qof ahaantiisa iyo fanaannimadiisa inay Soomaali keliya hadal haysaa, isagaan leenahay Ilka Casow mid dooro. Labadaas midkaad dooranayso horta aday kuu taallaa. Kow waa mid ah. Labo, midda labaad oon leeyahay Ilka Case waxay tahay, Ilka Case 2 isbuuc ka hor bay ahayd aan malaya, mise waxaa malaya 3 isbuuc ka hor ayay ahayd falanqaynta wiilkan markuu waxaa weye ka bixinayay, weliba uu soo bandhigaya Soomaalida uu usoo bandhigaya u lahaa Ilka Case codka bass-ka uu ku heesayo iyo weliba erayada iyo rapka qaabku u raabayo, yani inaba intaas keliya adduunka ka gadan. Codka adduunka waxaa laisku qaata mataqaanaa vocal cordka wax la yidhahdo. Vocal cord waxaa la yidhahdaa codka bass-ka fadhiyo. Yani ma aha ninka ragga inuu ku hadlay. Hadda kahor baa muuqaal TikTok la wareejina waxaan arkay oo Ilka Cas uu leeyahay caawaan Puntlandeysannahay asagoo leh. Yani waxaa weye xafladdii Puntland inay ahayd aan malaya maalin dhaweyto xafladdii la qabanayo, asagii Sharma Boy xitaa lagu heshiisiinaya saan filayo sanadkii hadda ahayd 2025 inay ahayd aan jeclahay. Uu macnaha waxaa weeye markuu sidaa yidhi cod yani bass fadhiyo guuxayuu yani waxaa weye dadkii uu ku dhahay caawa yani waxaa weye habeenkii Puntland. Waxaan arkayay Sharma Boy intuu soo boodo markiiba leh caawa inoo shidan tahay. Marka yani codka bass-kaa fadhiyo ayaa adduunka iyo muusikada iyo rapka israacayo ayaa Ilka Case adduunka waxay leeyihiin Intaas liskuma helo. Haddaa heshidna waxaa tahay the best fanaanaa tahay. Ilkacase marka ninka sidaa arta loo hadalhayo ee adduunka laga hadalhayo ee la siinayo weliba, yani waxaa weeye maanta laleeyahay fanaanka ugu wanaagsan, rapperka yani waxaa weye ugu horreeya Soomaali ee raabo, yani ninka keliya yani waxaa weye all time yani rapper ah dhan walba haddii la fiirin, yani maanta kuwa jiilka soo kacay xitaa inuu tartami kara xitaa waxaa weeye tusinayo ayaa haddana waxaan arkaynaa inuu u dhaqmayo qaab ka duwan sida fanaaniinta loogu talagalay. Ilkacase maanta la joogo markii yani la fiiriyo Ilkacase saameynta uu yani waxa weye fanka dhanka weliba rapka uu yani waxa uu ku leeyahay, cid walba way u qoreysaa. Cidda yani waxa weye qabiil ku diidan. Ani maanta I'm not fan of Ilkacase, ma fan gareey dadka yani taageera mihi. Ani Sharma Boy asaga isku barbar dhigo, Sharma Boy iskaaga haystaa wiilka yarka ah ee waxa weye iska qamshaxsanaya ee waxa weye daangadiisi iyo kafaygiisa soo qaata laba inay isku aadsanaya, kadibna hees nooga soo dhigayo, kaasaan iskaaga haystaa, because generationka aan joogo waa generationkii waxa weye Sharma Boy wey. Marka Sharma Boy generationkiis maadaama aan hadda aan joogno, marka kama dhigno in Ilkacase aan neceb nahay. Ilkacase asaga laftirkiis generation baa soo watay, xilli buu lahaa xilligiisii, laakiin xilligiis hadda lama joogo. Sidaa ay tahay haddana Ilkacase still heesihiis adduunka laga hadlayaa. Adduunka in laga hadalhayana isagaa sabab waa dadaalkuu sameeyey wey. Dadaalkuu sameeyey marka intuu qabto hadeertaan wuxuu yani maqaru saa ula dhacayaa ama seefa u taqaanid ayuu saa intuu ula dhacaya waxa uu jarjaraya. Muxuu yani waxa weye ka rabaa? Yani sumcaddiisi faneed iyo fanaannimadii dhaneed ayuu intuu qabto waxa weye wuxuu ku bedeshay qabiil. Waxaad aragteen haddeertaan dhalinyaro asaga uu asaasay ee tiimkaasoo lagu magacaabo magaalada Nairobi waxaa aragteen inay ka dhigayaan, oo weliba dadka dhalinyarada maanta heer ay gaareen inay nin raga intay soo qabtaan inay kufsadaan ay marayaan, heerkaasay hadda gaareen. Waxaan arkaynaa sidoo kale in Ilkacase magaalada haddeertaan maxay aheeday hadda Maraykanka uu joogo in waxa weeye xitaa uu ka sameeyey qalalaaso fara badan oo kow ay ka tahay muxuu ahaayey ninkii maalin dhaweyd ka dacwoonaya Xuseen Ogaadeen inuu xitaa dil ugu hanjabay, uu yidhi waan ku dilayaa. Inuu Sharma Boy dhowr mar waxaa isku dayey inuu xitaa waxa weye yani waxa u hanjabo, oo marar qaar xitaa la sheegay dhalinyaro u dirsaday xitaa. Soo marka fanaanka waa fanaan, qofka gangsterna waa gangster. Yani fanaanka markuu fanaan yahayna waxaa loo baahan yahay sideedaba inuu noqdo humble man wax la yidhahdo shan, inuu ahaado ninka Ilkacase ah nin yani waxa weye ummad u wada siman, qabiil aana lahayn, qabyaalada xaggaa iska dhigo. Weliba dhalinyarada markay arkaan ay dhahaan waxa weye ninkan waxa weye waa fanaanka shanta Soomaaliyeed. Isagaa yidhahda fanaanka shanta Soomaaliyeed ah, laakiin haddana saa ay tahay Ilkacase markaa fiirisid shanta Soomaaliyeed uu iskaaga heesaa unma ogiye, ma aha nin shanta Soomaaliyeed ah. Shanta Soomaaliyeedna hadda inuu ka tagaa la rabaa Ilka Caso. Aan idhaahdo Ilka Casow, waxaasoo dhan intaa kasoo tagtid, haddeertan adduunkii ayaa yacni doonayaan adiga inay in badan waxaa weeye fankaaga ay ku raaxaystaane. Hadda ma jeceshahay inaad adduunkii wax tusiso, mise waxaad jeceshahay inaad tidhahdo aniga fanaannimadeeda Soomaali iyo qabiilka aniga ka dhasho keliya ee ogaadana weliba colyana yani waxa weye arabta inaad yani waxa weye dhegeystaan Ilka Case? Marka asaga waxaan leenahay, Ilka Casow, kolley adigaa kala garanaysid meesha kuu roon iyo halka aad qaadanayso. Ilkacase gaarsiiya muuqaalkan, waxaad ku tirahdaan: Ilka Casow, ma Soomaali baa rabtaa inay ku hadalayso mise adduunkii laga hadalhayo, oo weliba collaboration aad la samaysid fanaaniinta waaweyn ee maanta dhiilalka waxaa weye ugu faraha badan heesahooda ka sameeyaan? Fanaanka Soomaali maanta markuu heeso heesihiisa big deal kama sameeyo. Why? Because maxaa ugu wacan? Dhibaatadiisa waxay tahay inuu asaga dhanba shaksi uu yahay, adduunkii ka dambeeyo, adduunka dhan ka dambeeya. Marka waxaan leeyahay Ilkacase, adaa garanaysid meesha ku run. Muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xukun muuqaalka meel dheer u gaarsiiyo.